Alxamdulilah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Maanta waxaa noo wadaa sida aan fadhigeyga u qurxiyo xiliga deerta amaba Herbst ayaa laga dhahaa wadankaneeti. Soo dhawaada videoga bilaawi laaya dhammaad, waad ka heli doontaa insha Allah. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, rootiino, isqurxinta dabiiciga iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran channelka. Subscribe saaro, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiinana waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalayay kamana caajisay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Daawasho wacan.
Asxaabta, marka hore waxaan ka bilaabaya qeybta qadada ayaan sharaxayaa amaba design gareynayaa qeybta qadada. Marka hore waxaan soo fidiyey bacdan, bac waaye oo miiska loogu talagalay. Waxay ka kooban tahay cad, jaallo iyo kafeey. Kadib waxaan isticmaalaya sidoo kaleeto tiishkan ama mandiil, qof walba sida uu yaqaano. Waa ujeediin, haddaa la keenay, moodada ku jiraa maalmahan. Waxyaabaha cawcawda iyo salad salada ayaa guryaha sharaxaada loo moodo u ah. Marka tiishkan aan soo gatay, qurux waana kasoo helay, sida salada camal oo u sameysan. Waa ujeediin, dhowr xabo waa, meelo badana noo saarayan oo ila arkeysiin. Waxaan sameynayaa dhexbartanka dhigayaa. Waa ujeediin, dhexbartanka markaa dhigtid waxaa u maleyneysaa ya caw caadi ah, uma maleyneysid tiish. Sidoo kaleeto isla kana isla dukaanka kasoo gad, kaas mar horaa furay, sabtigii hore oo martinoo imaaneysa fureya isticmaala qaar. Sidoo kale kanaa soo gatay, waa asigana sida caleenta camal u sameysan yahay, waa sharaxaad. Marka dhexda waxaan dhigay wareegan, geeskan iyo geeskanna waxaan dhigaa kanoo laba xabe ah. Insha Allah ila socda. Dukaankan magaciisa Ani inaa la dhahaa umaleynaya. Sharaxaadaha lagu gadaa inuu xaafad walba ku yaala ma ogi, laakiin markale haddaa tago aa si fiican idinku soo duuba. Maasha Allah, asxaabteeda, laba dhinacaa soo dhigay. Waa caleen. Caleenta marka way kala duduwan yihiin, hal xaba weyn, hal xaba dhexaad waaye, kuwa kalena way yaryar yihiin. Marka kuwaana ani kasoo doortay sidaa ujeediinbo. Hadda marka inta waxaa soo saaranayaa ubax ayaan soo saartay, mid fresh ah adiga sidaa rabtid, mid fake ah. Maasha Allah, ujeedin waxaanid inuu cusub yahay loo maleynayaa. Sabtigii aan soo gaday. Sida ubaxa loo xanaaneeyo oo waqti dheer kugu oolaayeen channelka wuu ku jiraa, ka daawo. Kadibna meeshaan waxaa soo dhigi doonaa
shumacyo ayaan soo saarayaa iyo sidoo kaleeto caleemo yaryar. Maasha Allah, hadeertaana shumacyadii ayaan soo shidshidayaa.
Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabteeda qaaliga ah. Ugu dambeyntiina qeybta qadada sidaan ayaa kasoo dhigay. Simple waa, ujeedin, oo aada u qurux badan. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadaas iskale. Caleentan aa ujeediina sanadkii horaa soo gatay, kuwa yaryar ee dhulka yaalo. Maasha Allah, inaba caadi maahan.
Asxaabta qaaligaa, sidaa ujeediin fadhiga markii hore sidaan ayuu ahaa. Aniga fadhiga sabtigii hore ayaan aad iyo aad u nadiifiyey kor iyo hoos, laakiin hadeertaan busta yar lee ka jafay iyo waa yara xaaqay. Laakiin aniga waxaan idin tusinoy waxaa waaye designka sidaan u sameynay.
Qeybtan hadda qeybta fadhiga waaye. Waxaan soo qaatay mara cad, sidaa ujeediin. Barkintaanaan soo dejinayaa. Aniga waa soo nadiifiyey mar hore, haddana waa wixii kasoo dhacdhaca bustaha waaye. Kadib waxaa sameynayaa bustahan ayaa ku fidinayaa meesha, sidaa ujeediin. Bustaha ayaa fidinayaa, qaab dhirir dhirira u fidinaa. Ujeediin, kadib barkinta ayaa dul saaraa. Asxaabta, maadaama dhinacan aan sidaan kasoo dhigay, sidaa ujeediin, hadda haddana dhinacan ayaa sharxayaa. Dhinacan waxaa ku sameynaya waa barkiman.
Barkinta marka hore barkin liisho sharaxaad yar leh ama barkin liisho kaligeed ayaan soo dhigayaa. Kadib barkin oo waxaan soo dhigayaa cagaaran, sidaa ujeediin. Ugu dambeyntina barkintan oo jaalada ah ayaan dhigayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaasaa kasoo dhigay. Kan midka yar waaye, haddana midka weynaan isla hagaajineyna. Qaybtan asxaabteyda qaaliga isla sidii hadeertaan aan soo sameynay sameynaya, laakiin markaan meeshaas qaybtaas busto cadaan ku fidiye, kanne busto jaallo ayaan ku fidinayaa. Adig sidaa rabtid oo design garaysan kartaa. Waa ujeediin, xoogaa jajab inuu ku jiro rabaa. Hadda barkintiisa soo saara. Asxaabta, hadda qaybtaana sharxaya. Barkintan oo madowga oo liishaha ayaan dhigay. Barkintan labada dhinacba way leedahay, liishana way tahay, dhankaana way tahay, dhinaca rabtida ka isticmaali kartaa. Ani qaybtaasa ka isticmaalayaa. Kadib barkin oo cad ayaa isticmaalayaa oo riigmo yar leh oo dahabi ah. Sidaa ujeediin, haddaa rabtid saasaa dhigi kartaa adiga iyo dooqaaga. Waxaan ku darayaa sidoo kaleeto barkintan oo oranjiga ah iyo kafee camal waaye. Sidoo kale asxaabteeda waxaa soo saaray barkintan. Barkintan markaa arkaysid kafee u maleynaysaa, laakiin waxaa waaye orange orange waaye oo kafee xigeen ah. Hadda qaybtan sidaanay kusoo baxday, maasha Allah, tabaarakallah. Maasha Allah, asxaabteeda waa ujeediina u maleynaya. Qaybtaana sidaana kasoo dhigay, qaybtaana sidaan. Wax walba inaa isku ekeysiisid qasab ma ahan. Asxaabteeda, haddana miiska kafeyga ayaa sharxeynaa. Sidaa ujeediin, marka hore baca kusoo fidiyey, kadib waxaa kusoo fidiyey tiishkii, kadib hadeertaan waxaa ku shubayaa ubaxyadaas ayaa ku shubayaa. Saana ugu soo firaashay. Kadib hadeertaan waxaan ayaa meeshaan dhigayaa dhex bartanka, sidaa ujeediin. Kadib galaasyadan aan isticmaalayaa oo sida cawga u sameysan, mid weyn iyo mid yar, labadaas xabo ujeediin. Kadib waxaa dhex dhigayaa shumacyadana dhex dhigayaa. Shumacan cuud ka sameysan yahay, noocyo badanaa jiro, nooc walbuu leeyahay. Hadda albartaanka waa lasoo raqiisiyey, €1.70 laga soo dhigay. Intuu ahaay ma xasuustay. 18 xabo waaye, 4 saacadood oona kuu daarnaanayaa, asigoo tufaax iyo qarfe ka sameysan, nooc walba. Ani laakiin cuudaa jeclahay. Cuud hadaa arka waxaa horle kasoo dafaa, ma fahanteen? Hadda inta kusoo ridiridaa ila arkeysiin. Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga, waa ujeediina umaleynayaa, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay fadhiga. Waa ujeediin, meeshaaseti muraayada taalo oo kulli manigu aadin kari.
Dhulka sidaas aan kasoo dhigay, qeybtaaneytine sidaana.
Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin. Qeybtaneeti waxaan soo dhigay geed shumaca la saarayo iyo faynuustaas iyo caleenta herfiska. Qeybta TV-gana sidaana kasoo dhigay, geedka uunsiga, shumac yar iyo dhagax, iyo TV-gana waxaan ka shiday Herbst.
Caleenta si usoo daadaadanayso, kaali arag, jawiga ku doogso aa la dhahaa. Alxamdulilaah. Qeybta qadadana mar kale hee aa idiin geeyo. Inta waa qeybta aloe verada. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah.
Waa rajeynayaa in aad fikrad yar Allah ka dhigay ka faa-iiday. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Ehelkaaga iyo asxaabtaada la wadaag sida ayagana uga faa-iideystaan. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.